Saaxiib yaal, soo dhowaada. Filimkeennu waxa uu ku bilaabanayaa gabadhani waxay ahayd mid joogta qabuuraha, balse mar qura waxay dareemaysaa in ciiddu ay dankeeda usoo dhaqaaqayso, weliba si cabsi leh. Iyadoona way arkaysaa, waxayna ka cararaysaa goobta iyadoona fuulaysa aagan oo meesha yaalla. Balse waxaa dhulka uga dhacay boorsadeeda, balse ciiddu waxa ay laqaysaa boorsadeeda, weliba si cabsi leh. Gabadhuna way u soo degaysaa boorsada si ay ciidda uga soo qaadato, maadaama wax aad u muhiima ay ugu jireen iyada boorsadeeda. Balse markii ay timaado goobta, sidoo kalena ay boorsada soo jiido, waxay arkaysaa wax aad u yaab badan, kaasoo ah naxashka carruurta. Balse mar qura waxay dareemaysaa in naxashka uu ku jiro carruur nool, kaasoo ay fayladiisa maqlayso. Mar qurase waxaa horteeda soo istaagaya ninkan aadka u cabsida badan, isaguna wejigiisa laga dheeha karo cabsi aad u fara badan. Waxauna uu leeyahay, "Adiga ayaa badbaadinaya cunugan, maadaama uu yahay cunugaagii." Daawada inta muuqaalku soconayo, haddii aad nagu soo biirto waxay nooga dhigan tahay farxad aad u weyn. Sidoo kalena muuqaalkan aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Iyadoona waa ay fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa in cunuga dhashay uu yahay. Wayna soo qaadaysaa cunuga, iyadoona dhahaysa, "Cunugayga aad ayaan ku jecelahay, waxaan moodayay inaad dhimatay, waxaana hore u waayay cunugaygii kalse adiga hadda haddaan ku helay aad ayaan u faraxsanahay." Ninkii aadka u cabsida badnaa waxa uu leeyahay, "Cunugaagii hore ma uusan dhiman, weli waa uu nool yahay." Balse iyadoo waxay weydiinaysaa sidee u dhacda arrintaasi. Waxaana u laabanaynaa 7 sano ka hor. Gabadhani waxay ahayd mid fool aad u daran iyo weliba xanuun saa'ida uu hayo. Balse ninkeeda oo lagu magacaabo Farmaado waxa uu ahaa mid goobta jooga, isagoona ku celcelinayay, "Cunuga aad dhali doonto waa inuu noqdaa wiil." Balse arrintaasi iyada muhiim uma ahayn oo xanuun aad u daran ayaa hayay. Isaguna waxa uu ku celcelinaya, "Cunuga aad dhali doonto waa inuu wiil noqdaa, sababtoo ah gabar anigu uma baahin. Sidoo kalena gabdhuhu waa kuwo aad u xunxun, balse gabar haddii aad dhasho waa mid gacantayda ku bixi doonta." Balse xanuun aad u fara badan kadib gabadhu waa ay umulaysaa. Isaguna waxa uu arkayaa cunuga ay dhashay uu yahay gabar. Aad ayuunu xanaaqayaa, waa uuna soo qaadaya. Gabadhuna waxay ku qaylinaysaa, "Cunugaygii isoo celi." Balse isagu waxaas ma maqlayo. Waxa uuna la imaanayaa barnaanka isbitaalka, weliba waxa uu la imaanayaa goobta lagu aaso carruurta dhimata. Ninkan kalena waxa uu ahaa mid ka shaqeeya inuu aaso carruuraha dhinta, weliba isaga oo lacag ku qaadanaya. Waxa uuna arkayaa in ninkani uu sida cunug nool, sidoo kalena uu doonayo inuu goobtan ku aaso. Ase isagoo aad ayuu uga naxaya, waxaana ka dhacaya badeelkiisa. Balse ninkii Farmaado ahaa ee gabadha yar aasiraba waxa uu arkayaa ninkani inuu goobta ka dhow yahay. Waa uuna u yeeriyaa, waxa uuna leeyahay, "Anigu aad ayaan degdegsana, waxaan rabaa carruurkan iga dhintay inaad si degdega u aasto." Waa uuna ka aqbalayaa ninkani. Gabadhii umusha ahaydna waa ay soo gurguranaysaa, iyadoona damacsan inay wacdo Farnaada, maadaama cunugeedii yaraa ee hadda ay dhashay uu ka qaatay. Waa ayna wacaysaa gabadhii umusha ahayd, iyadoona ku cataabaysa, "Cunugayga aad ayaan ugu baahanahay, waxa uu doono ha noqdo, aniga ayaa ku jecel." Balse intii uu ku mashquulsanaa taleefanka, ninkani waxa uu ogaa cunug inuu nool yahay. Waxauna ka bedelayaa goobtii uu ku aasiyey, isagoona dhigaya goob kale oo ammaana. Balse ninkii markii uu soo jeestay waxa uu leeyahay, "Maxay tahay waxaad samaysay?" Ninkii maskiinka ahna waa uu naxaya, waxa uuna isleeyahay, "Arrintaani waa ay fashilmatay, cunugaana ma aad badbaadin kartid wixii hadda ka dambeeya." Farnaadana waxa uu soo dhaqaaqaya goobtii cunugii uu ku badbaadin rabay ninkani, balse nasiib wanaag ma uusan arkin. Waxa uuna soo qaadayaa dhagax meesha yaalla, isagoona ku buuxinaya booskii bannaana. Farnaada waxa uu siinayaa ninkan lacagtiisa, maadaama uu shaqo u qabtay. Ninkii maskiinka ahaa markii uu Farnaada tago waxa uu kasoo bixinayaa goobtii cunugii yaraa, isagoona la hadlaya cunugii yar. Waxa uu ku leeyahay, "Anigu wax dhaqaalaa ma haysto, balse waxaan isku dayayaa inta nolosheeda ka dhiman inaan kugu dadaalo, sidoo kalena wixii aan helo aan afkaaga ku ogaan." Sanawaad kadib waxaan aragnaa in gabadhii iyo weliba Farnaada ay weli isqabaan, sidoo kalena uur labaad ay qaaday. Isaguna waxa uu ku leeyahay, "Maadaama sanawaad badan ay ka soo wareegtay, hadda waxaan filayaa cunugan aad sido inuu yahay wiil, kaasoo noqon doona mid aad u xoog badan, sidoo kalena markii aan duqoobo ganacsigayga la wareegi doona iyo weliba shirkadayga." Balse inta uu hadlaya waxaa imaanaya gabar yar, taas oo doonaysa inay sakeelka meesha ka qaado, balse iyada waa u suurtageli weynaysaa inay qaado. Farnaadana waa u arkaya, waxa uuna leeyahay, "Gabdhaha sababta aan u nacay waa sababtan. Waxay isku dayeysaa inay sakeelkan qaado, balse ma ay qaadi karto. Haddiise ay wiil ahaa lahayd mar hore ayay qaadi lahayd." Xaaska Farnaadana waxa ay isku dayeysaa inay gabadha yar caawiso, sidoo kalena ay sakeelka u qaado. Waxa uuna ku leeyahay, "Ma waxaad doonaysaa cunugayga inaad gabar xun darteed u disho? Ma doonaya inaad sakeelkan qaado." Balse waxaa soo baxaya ninkii khabriqadaha ahaa, isagoona gabadhii ka wadayay goobta. Farnaada iyo weliba xaaskiisana raaligelinaya, isagoona u sheegaya in gabadhana ay tahay mid aad u yar, saas darteedna ay qaadi weyday alaabtii uu soo diray. Farnaada iyo weliba xaaskiisa waa ay soo baxayaan, balse markii ay goobtan marayaan gabadhii waxaa qabanaya fool aad u daran, iyadoona goobta ku dhalaysa. Farnaadana waxa uu arkayaa in cunuga markana ay dhashay uu yahay weli gabar, waa uuna ka soo qaadaya, isagoona doonaya inuu nolosha ku aaso. Waxa uu gelinaya santuuqan oo ah midka carruurta yar lagu duugo, isagoona doonaya inuu god u qodo. Markuna waxaa indhaha ku dhufanaya ninkii khabriqolaha ahaa, isagoona boliiska wargelinaya. Waxauna u sheegayaa in nin qabuurta jooga uu doonayo cunug nool inuu aaso. Sidoo kalena waxa uu leeyahay, "Si dhaqsa leh uga soo gaara." Ninkii khabriqodaha ahaa wuxuu u imaanayaa Farnaada uu doonaya markaas inuu aaso gabadha yaray. Waxauna isku dayayaa inuu mashquuliyo inta ciidanku ay ka imaanayaan. Waxa uuna leeyahay, "Jooji arrinta, uma ogolaanaya inaad aasto qof nool." Balse Farnaada waxa uu leeyahay, "Kani waa gabar, wax nafana male, haddii ay nooshay iyo haddii ay dhimataba waa isku mid." Ninka qabriqodaha waxa uu sheegayaa Farnaada in gabadhii uu dhalay ee berigii hore uu aasi jiray aysan dhiman, weli ayna nooshahay. Sidoo kalena.
Kalena goobtan ay ka dhowdahay. Fernando aad ayuu u yaabaya. Kii khabriqodaha waa uu sii jeesanayaa, isagoona damcaya inuu doonto taleefankiisa, maadaama uu rabo mar labaad inuu wargeliyo ciidanka. Balse Fernando waxa uu soo qaadanayaa badeelkiisa, isagoona ninkii madaxa uga dhufanay. Ninkii waxa uu ku nafbaxayaa goobta. Fernandona waxa uu qodayaa ninkan ceel si uu ugu aasa isagana. Balse markii uu Fernando dilo ninka, waxaa goobta imaanaya gabadhii yaray, waxayna weydiinaysaa aabbahay halkuu ayuu jiraa. Balse isagu waxa uu sheegayaa inuu aabaheed yahay, weliba aabaheed dhabta ah. Iyadana waxay isku dayeysaa inay ka cararto, balse waa uu qabanayaa. Waxaan aragnaa in ninkii ruuxaanta ahaa uu uga sheekeynayay gabadhan sheekadaas, isagoona u sheegayay in Fernando uu dilay isagana, sidoo kalena hadda ay soo dhow yihiin ciidan. Islamarkiina goobta waxaa imaanaya askarigan oo ah midkii uu wacay ninkii khabriqodaha ahaa ee uu dilay Fernando. Waxuuna weydiinayaa: halkan waxaa naga soo wacay nin dhalinyaro ah, isagoona noo sheegay in qof nool lagu aasi rabo. Balse Fernando waxa uu leeyahay: gabadhan yar aniga ayaa dhalay, cid wax aasayna halkan kumaana lagaadhay, haddii aad rabto waa raadi kartaa. Se waxaa imaanaysa gabadhii uu qabay Fernando, iyadoona u sheegaysa ninka boliiska ah inuu Fernando isku dayay gabadhan yar ee wadato inuu aaso, sidoo kalena sanawaad ka hor uu isku dayay gabadhan yar ee hadda la socoto inuu aaso, balse labadoodaba ay ka badbaadeen, sidoo kalena uu yahay dembiilaha dhabta ah kaasoo dilay ninkiida soo wacay. Daawada ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaa kaa codsanaya inaad channelkeena kusoo birto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, siina share garaydo.